Magaalada Hargeysa ee Soomaaliya waxaa ku noolayd inan yar oo la yidhaahdo Maymuun. Waxay caan ku ahayd xiisaha iyo naxariista ay u qabto dadka. Maymuun waxay ka soo jeeday qoys Muslim ah oo dhowrsan. Waalidkeed Cabdulaahi iyo Caasha waxay yaraantii bari jireen Maymuun diinta Islaamka. Habeenkii gabaldhacayay dhexdiisa ayay Maymuun maqashay eeqiga salaada asaan oo ka dhacaysa masaajidka. Codkaas wuxuu si qoto dheer ugu dhacay qalbigeeda. "Hooyo, maxaa ugu tukanaa shan jeer maalintii?" ayay Maymuun weydiisay hooyadeed oo si farxad leh u dhoola cadaysay. "Salaadu waa habeen aan ku soo xidhiidhno Allah oo aan uga mahadcelinno nimcadeena," ayay ugu jawaabtay Caasha. Cabdulaahi ayaa soo galay sheekada wuxuuna ku daray, "Salaadu waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxay nagu caawisaa inaan Allah ku dhowaano, aan xusuusanno ujeeddada nolosheenna." Kalyoon aan hore u xiisaysay, Maymuun waxay go'aansatay inay wax badan ka barato salaada. Waxay ilaalin jirtay sida waalidkeed loogu sameeyo salaada dadaal iyo qurux. Hooyadeed ayaa Maymuun baraysay hababka kala duwan iyo ducooyinka salaada. "Xusuusnow, niyadda ayaa muhiim ah," ayay ku tidhi Caasha si dhaqso leh. Subax kasta Maymuun waxay kacdaa wakhti hore si ay u tukato salaada fajr. Xasiloonnida waaga hore waxay ka buuxisaa qalbigeeda nabad iyo go'aan. Dugsiga, Maymuun waxay la wadaagtay saaxiibadeed jacaylka ay u qabto salaada. Waxay sharaxaysay muhiimadda salaadaha kala duwan, waxay casuuntay inay isku raacaan. Intii lagu jiray duhurkii, Maymuun waxay heli jirtay meel deggan oo iskuulka dhexdeeda si ay u tukato salaada duhur. Saaxiibadeed oo ka yaabay daacadnimadeeda waxay bilaabeen inay isku raacaan. Maymuun waxay caado ka dhigatay inay tukato salaada casr galabtii meel kasta oo ay joogto. Anshaxa salaadu waxay noqotay qayb qadiimi ah oo nolol maalmeedkeeda. Xilligii ciyaarta, marka salaada maqrib la maqlo, Maymuun waxay joojin jirtay ciyaaraha waxayna aad la tukataa. Saaxiibadeed waxay la dhacsanaayeen daacadnimadeeda. Salaada cishaha waxay ahayd tan ugu jeceshahay Maymuun. "Waa habeen ku habboon in lagu dhammeeyo maalin innagoo ka fikirayna nimcada Allaah," ayay tidhi. Daacadnimada Maymuun lama arki karin. Waalidkeed waxay ku faaneen jacaylka ay u hayso salaada, waxayna ku dhiirigeliyeen inay sii wado barashada diinteeda. Maalin ka mid ah xafladaha qoyska, Maymuun waxay la hadashay walaaladeeda ku saabsan muhiimadda ay leedahay salaada. "Waa hadiyadda Allah oo nagu soo xidhayno," ayay tidhi. Walaalaheed waxaa ka qaaday hadalladeeda. Waxay bilaabeen inay u fahmaan salaada sida keliya ee muhiim ah ee waajibnimo ah ee jacaylka iyo iskaashiga Allah loogu dhowaanayo. Markii Maymuun weynaatay, waxay sii kordhisay jacaylka ay u qabto salaada. Waxay garowsatay in salaada dhexdeeda ay ku heli karto nasteex, hagid iyo xiriir dhow oo la leh abuuraheeda. Qisada Maymuun waxay xasuusin u tahay quruxda iyo muhiimadda salaada ee Islaamka iyo sida dhaqankani u dhiirigelin karo kuna midayn karo dadka diintooda.